Horta aniga horta ducooyinkayga lama aqbalaan u malaynaya. Shalatooda stallion la style gabar wanaagsan weeyaa loo duceeyey. Lifekayga lifeka ku xigayba waxaan arkay iyagoo isdagaalaya iyo iyagoo ninkii kule balaqa baa sidee taa baan arkay. Horta gabdhaha Abgaal bay isceebeynaya. Gabdhaha Abgaal gabdho sharaf leh oo ixtiraam leh oo qurux badan oon ceeb lahayn bay ahaayeen, laakiinse laba gabdhooda media ka soo galay, midna biriq bay samaysay, midna balaq, hoosta nimankooda ka sheekeeyeen. Waa waxyaaba lala yaaban yahay. Waay hadda raggii waxay leeyihiin gabdha Abgaal noocaas miyaa? In la kala cararo ba hadda istaagtay, adkaatay in gabdhaha Abgaal laga kala cararo bay hadda kusoo dhow, because de waa gabadhii labaad oo tiraahda ninkayga biriq buu ahaa ama balaq buu ahaa. Sidee marka Abgaal u wadaa, walaalaya? Sidee gabdhahiinu marka masceebanaysaan? Dadkii shakiga ku biirteen. Hadda waxay noqonaysaa in laga cararo gabadhii Abgaal la guursadaba, inay tiraahdo dee ninka hoostaydu waxa weeye ka sheekeynaysaa oo balaq weeye, waxba ma cuni karo. Marka horta taasi waa mid la yaab leh ee gabdhaha sharafta leh Abgaal yaan la ceebayn. Dhaqan xumada joojiya, joojiya. Waxaan waxa weeye hoosiina ka sheekeynaysaan reer dhano intaasoo milyana oo dalka madaxa ka ah oo deegaanadooda iska jooga. Haddaad isceebaysaan oo aad balaq iyo hoos iyo kintir iyo ba iyo hoog aad ka sheekaysaan, ilmaadeeryaalow, ceeb bayna ku tahay. Waxaa ii soo haray Rashka. Horta gabadha Istaahila waa xanuunsan tahay. Waxay ku xanuunsan tahay nii sheegaya. Maanta waxaan arkay iyadoo laba shandeedood wadata, midna gacanta ku haysta, midna halka ku haysta, oo meel taagan, qaabkay u istaagan tahay, saa u istaaganoo boorso gacanta ku haysta, way dilayaan, way dilayaan, magaalada dhexdiisa leh, isaguna sigaar cabayo oo meelkan fadhiyo. Markaan eegay, gabadhaasi waa xanuunsan tahay maskaxiyan, mentally uma saxna. Dadka u xigay inay gabadha qabtaan oo ay meel wanaagsan geeyaan baa u fiican. Hadda waa eegtaan qofka markuu xoogaa maskaxiyan u xanuunsan yahay, wallahi billah, qaabkay u istaagan tahay, boorsooyinka ay wadato, qaabkay u hadlayso, qaabkay wax. Midda kale, haddee viewskuna lacag maaha. 20,000 ku daawane, hal shilin faa'iidi maysa. Ceebtaaday daawanayaan. 20,000-ka ku daawanaya, ceebtaaday daawanayaan. Hal eero haddaan qorsha ini hayaa. Marka si aad lacag u samaysaan, kiigta u wareega. Style waxaan leedahay bahalkii Soomaali Gamer ku ciriiriya, kiigta taga oo kiigta waxa weeye jacaal ka jira. Haddii layna daawado 10,000 daawato, xitaa habeen $1000 baa qabanaysaan. Laakiin haddaad tirahdaan TikTok iyo daraamawada waa laynu cabaarkaasaa laynu wadadaya, aakhirka waa laga kala tegaya. Haddana waxaa ugu daran stresska adduunka, ma taqaanaa? Qofku markuu viewska barto oo 10,000 iyo 20,000 daawato, markuu waayo wuu waashaa. Markuu waayo wuu waalanaya, because waxa u baratay waa baaska. Hadhow si aad viewska ku keento, xaar baa cunaysaa. Hadda ka hor mogen gabar xaar cuntay oo kale. Style ninka dhalinyarada ah beritoole xaarkay cunayaan caadi si ay viewska u helaan, sababtoo ah dee wixii layslama wado. Waxaa la isku dayaa inaad logic noqoto. Haddaad isku tiraahdo marba viewskii raadi, viewskii raadi, viewskii raadi, aakhirka god cidlaaba kusoo dhacaysaa. Guurka maxaa ka jiray horta? Guurka iyo sharciga, gabadhu marka sharciga heshay ninka kusoo kala qabatay dadku leeyihiin. Istaahil mar alle marka sharciga heshay gaangistarad bay noqotay. Raggii bay u hanjabtay, waa ina dacweynaya, waa kow. Amooray tiri waa dacweynaya, labo. Waxay tiri Daahir Calasow waa dacweynaya, saddex. Rashka waxay tiri aan kala tagno, afar. Kaga darantii laba nacas inay yihiin, xitaa daraamada waa loo kala haraa, waa laysa sugaa. Rashkow, xaraaban ku hayaa. Marka adiga dhegayso, meesha annaga kaaga soo horreyne. Imise qof aniga meesha lagu yimi oo 20,000 daawad iska baxay, annaguna waa soo fadhinaa, ma baxno, sababtoo annagu TikTokta qaabka loo joogo iyo realityga naqaana, dadka iyo viewska ma raadino. Hadday qolkaasoo furato, isla markaba waa is ag fadhiyaa, qol baa lasoo wada furanaya. Ifur kama furin, waa dishay. Waa laba qol oo kala furan, laba qol oo kala furan, laba dhinac bay waa inay views raadisiin. Waa aragtaan weligii ma aragteen laba dhinac way wada fadhiyaan, qofka xitaa waa la sugaa. Waa laba xoolaa weeye, waa laba ku heshiiyey inay views sameeyaan, waa laba doqon. Yarka Rashka la dhaho isagu horta waaba dhaandhaan dhaandhaan fowqal dhaandhaan, xaarkiisa cuna oo loo camiray, oo halkaa intuu iska yimi iska soo fadhiista halkaa oo caqligiisa doonaya inuu gabar yar kusoo caanbaxo.
Gabar xanuunsan buu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Isagu ma xanuunsana, waa dhaandhaan fooqal dhaandhaan. Gabar yar buu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Gurigaygaan geystay, xagganaan geystay, kanaan geystay. Jacaylku muxuu yahay sheegayo? Jacaylka marna saa laysu qaadqaadayo, weliga maar nin saa loo qaadayo, sidii marwaxadii saasaa loo qaadaya. Wuxuu masrig baa sirig saasaa loo qaadaya, arma isgelisaa hal mar saasay u qaaday gebigiisaba. Hadda hadday isdagaalaan, dhulka la dhacaysaa. Hadday islaayaan, wallaahi dhulka la dhacaysaa. Hadda rashka iyada hadday islaayaan, dhulka la dhacaysaa. Way ishaaqsatay maaragtay inuu hanjabayso, maaragtay Soomaaliya inuu hanjabayso leedahay, wallahi kula dharbaaxaya maaragtay. Way ishaaqsatay. Waxay rabtaa hadduu iswalwalena halkaa inay qabato, ku fadhiisato, mise kiyo niiq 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 aftada xaar ka sii daynaya, biiq biiq, niiq niiq, waliba meesha ka carar. 3 bilood ka bacdi waxaan tusaya idinkoo len daawanayn oo markaa qol soo furataan xitaa 100 qof inii imanay baan tusaya, cidna ni daawanayn, because waa layni fahmay. Waa isfurnay, haye isku noqday berri, berrina isfura waa laka caajisaya. Ma isfureen? Haa, an wixii waalwaalnaa wey naga daay, qashinka baa la oranaya, horaa loo soconaya. Waayo wax dadku waxay jecel yihiin waxa reality-ga ah. Dadku waxyaabaha reality qurux badan. Tusaale baan siinaya. Beri moogeeda Luusina ay soo caanbaxday, nin dhalinyaro ay wada socdeen, aad baa loo xiisan jiray Luusina. Tusaale baan siinaya. Luusina dumaashi markii la caayo, Luusina quruxeey fiyuuskeeda waa la kala tegay iyada ninkii dhalinyarada ahaa. Markii kala tageen, kashkay raacday, xoogaa baa la wadwaday kashka. Ninkii kalena wuxuu raacay Habi Axmed. Habi Axmedna waa la wadwaday. Bahashi labada jeer maxay ku qarxday? Labadii qof oo kala tegey oo laba gabdhood raacay ayay ku qarxday. Xoogaa loo wadwaday, siday ku socotay, nina beelamaafiyuu tegey mar saddexaad, iyadana waxay aaday nin saddexaad oo la yidhaahdo Sayga Xaaji. Salaanta lagama qaado, lama buunbuuniyo. Hadda hadday nin kale aado xitaa lama buunin maayo Lucina, si kastay samayso, because waa lagu caajisay. Ninka ugu caansan hadday clip Sayga Xaaji meel la soo duubto, Soomaali waxay rabaan maalin waxa aad samayso haddaad maalin walba ku soo celceliso, waa laga xisa dhacaya. Barnaamijka marka jacaylka ahaa iyo nin baa soo duubay, viewska waa ka dhammaaday. Luusina si kasta Luusina u cararto, qof kasta u tagto, viewska heli mayso. La wadwadi maayo, la wadwadi maayo. Haddii xitaa ay samada tagto kashka iyada isu soo noqdaan, xitaa la wadwadi maayo. Waayo shaxdii Soomaali shaxdaadii bay fahmeen, qorigaagii bay qabteen, qorigaagii yaraa baa la qabtay. Qorigaaga haddii la qabto waa khalaas. Bisle iyo Farta Xaaji baan tusaale naga siinaya. Farta Xaaji iyo Bisle iyo baash soo lama wadi jirin. Waa la wadwaday, waa la sheekaystaa, waa la soo aamusaa, luuqaa la iska wacaa, moogta way soogyihiin. Ha hay ninkayga baad say baashi saa u wadwadeen, u wadwadeen, u wadwadeen baa lagu fahmay. Markii lagu fahmay waa la kala tegey. Haddii saa lagu kala tegey, dee fahamka waa dhammaaday. Hadda midna waxay samaysaa gym bay raacdaa, gym bay aadaa oo tiraahdaa, "Guys, guys, timahaygaan soo qaawiyey." Tima rifrifan Farta Xaaji. "Guys, timahaygaan soo qaawiyey," si loo daawado. Maalin kale, "Guys, gym baa qaadqaadaya." Kii bislahaana ogaadeen bay kaga dhegtay: cagdheer, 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 cagdheer. De wuxuu ka hadla male, cagdheer, cagdheer.